Maanta waxaan isugu nimaanay shirkii hay-adaha dowladda ka shaqeeya maamul baahinta iyo hay-adaha bahwadaagta ah oo shaqadaas la fuliyo, oo hogaaminayey ama uu jeergareynayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan. Maanta fursadda weyn oo maanta halkaa ka dhacdana waxay ahayd sidii aan isugu update gareyn lahayn, maadaama xukuumadda cusub iyo wasiirada cusub qaybo badan oo barnaamijka aan la socon iyo horumarinta iyo meelaha la marinayo dowladaha hoose aanan mataqaan update fiican si looga siiyo aan update garaysnayn, laakiin loo baahnaa in maanta update fiican laga siiyo. Waxaa kaloo maanta guul ahayd waxyaalaha badan oo aanu soo qabannay intuu mashruucan saddexaad qaybtiisa saddexaad bilaabatay, wixii aan qabannay ama la gaaray oo horumar ah iyo caqabadaha ka jiray oo loo baahan yahay in horumar laga sameeyo. Dhammaan howlahaas ayay ahayd howlaha aan maanta isugu nimaanay.